Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ka qayb galay dood cilmiyadeed ciwaan looga dhigay xaaladda amni ee Soomaaliya, taas uu soo qabanqaabiyey macadka Actri ee fadhigiisu yahay dalka Maraykanka. Doodaas oo lagu qabtay qadka internetka ayuu Sheekh Shariif Sheekh Axmed si faahfaahsan kaga hadlay sababaha looga adkaan waayey ururka Al-Shabaab oo in ka badan 10 sano ka dagaalamaya qaybo ka mid a gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ka tala bixiyey habka Shabaab looga adkaan karo ayaa sheegay in loo baahan yahay ka go'naan iyo rabitaan dhab ah in laga helo hoggaanka Soomaaliya, isagoo sheegay in siduu aaminsan yahay laga gaabiyey dagaalka cireebtirka argagixisada. Sidoo kale madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay in wax laga walwala ay tahay sida Shabaab weli ay ugu xoogan yihiin dalka, si gaar ah dhaqaalaha ka soo gala magaalada Muqdisho ayuu aad kaga hadlay. Waxa uu sheegay in canshuur ay ka qaadaan konteenar kasta oo kasoo dega dekada weyn ee Muqdisho, isagoo taas ku tilmaamay baad sababtay sii jiritaanka ururkan. Waa markii ugu horreysay taariikhda oo argagixisadu canshuur ka qaado dekada Muqdisho. Ma jirto cid dhaqaaq maaliyadeed samayn karta iyadoo aan meel la saarin lacagta baadda ah ee Shabaab, ayuu yidhi Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxa uu intaasi ku daray, waxayna tusaysaa in awoodda dhaqaale ay u saamaxayso inay geystaan weeraro galaafta nolosha dad badan. Waxaan ka xusi karnaa xasuuqii 14-kii Oktoobar 2017-kii oo aan ku weynay 600 oo ruux horeyda. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa hoggaanka dowladda ku eedeeyey in mas-uul ay ka yihiin sii jiritaanka Shabaab iyo inay dalka kusii xoogaystaan. Gabagabadii dooda, Sheekh Shariif waxa uu tala ahaan u soo jeediyey si looga adkaado argagixisada waa in aan diiradda la saarin oo keliya in lagu qaado dagaal toos oo ciidan, laakiin waa in qorshaha lagu darsado in loola dagaalamo qaab fikir ah oo dadka la qalday oo kooxdan ka mida loo sharxo fasirka saxda ah ee diinta Islaamka, loona fahamsiiyo hab caqligala. Dhinaca kalena, xiriirka u dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga ayaa guulaystay sanadihii lasoo dhaafay. Iskaashigooduna waxaa ka mid ah in Turkigu uu tababaro saddex meelood meel ciidanka militariga Soomaaliya. Safiirka Turkiga u jooga magaalada Muqdisho, Mahmad Yalmas, ayaa u sheegay wakaalada wararka ee Anadolu: Markaan eegna wadarta guud, Turkigu waxa uu tababaraa saddex meelood meel ka mid a ciidanka Soomaaliya oo lagu qiyaasay 15,000 ilaa iyo 16,000 oo askari. Waxaa intaasi dheer in Mahmad Yilmaz uu sheegtay in meelaha kale ee iska kaashadan ay ka mid tahay caafimaadka iyo waxbarashada. Safiirku waxa uu sheegay in xiriirka taariikhiga ah ee u dhexeeya Turkiga iyo Soomaaliya uu dib ugu laabanayo sannado badan ka hor, laakiin horumarintiisa uu bilaabay madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan oo booqasho ku yimid magaalada Muqdisho sanadkii 2011-kii, xilligaasoo waddanku abaara ay ka jireen. Waxa uu sheegay in Erdogan uu noqday hogaamiyaha keliya aan Afrikaan ahayn ee Soomaaliya yimid muddo 20 sano ah. Safiirku waxa uu intaas ku daray in Turkiga uu sii wadayo taageerada uu siiyo Soomaaliya oo ay la socoto kaalmo bini'aadanimo oo loogu eegayo baahida uu waddanka hadda u qabo dhanka caafimaadka, waxbarashada iyo amniga.
Guddoomiye Cabdi Xaashi ayaa dalbaday in la baaro been abuur uu sameeyey guddoomiye Mursal. Guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, oo soo saaray war-saxaafadeed ayaa dalab xasaasi ah u diray madaxweynaha Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Cabdi Xaashi ayaa madaxweynaha ka dalbaday in baaris deg dega uu ku sameeyo xeerka maaliyadda guud ee dalka uu dhowaan gudbiyey golaha shacabka. Qoraalkan ka soo baxay xafiiska guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa waxaa lagu sheegay in guddoonka golaha shacabka uu been abuur ka sameeyey habraaca dhaqangelinta xeerka maaliyadda guud ee dalka, isaga oo sheegay inaanan la sii marsiinin xildhibaanada golaha aqalka sare si ay dib u eegis ugu sameeyaan iyaga. Xeerkaasi lama dhaqangelinayo inta laga soo saarayo habraaciisa dastuuriga ah, sida waafaqsan qodobka 85aad iyo qodobka 90aad ee farqadiisa fa ee dastuurka kumeel gaarka ah, ayuu qoray senator Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Sidoo kale qoraalkiisu waxa uu kusoo bandhigay guddoomiyaha aqalka sare shax muujinaysa wax ka bedelka lagu sameeyey xeerkaasi iyo kuwa meesha laga saaray. Si kastaba haatee, arrintan ayaa kusoo aadaysa xilli uu weli halkiisa yahay khilaafka u dhexeeya labada aqal ee baarlamaanka oo ka dhashay arrimaha doorashooyinka ee 2020-ka ilaa 2021-ka. Geesta kalena, Shiinaha ayaa diblomaasiyiin horleh u diray Somaliland. Waxaa magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland ku qulqulaya diblomaasiyiin u dhashay dalka Shiinaha, waxaana la sheegayaa in ay kulan la leeyihiin madaxweynaha Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Wararka aanu helen ayaa sheegaya in arrimo xasaasi ay madaxweynaha kala hadlayaan diblomaasiyiintu.
Waxaana la sheegay in Muuse Biixi ay u soo jeediyeen in Somaliland ee xiriirka u jarto Taiwan oo ah dal aqoonsan raadis ah, kaas oo doonaya in uu ka madax banaanaado dalka Shiinaha. Somaliland ayaa loo soo bandhigay in ay jarto xiriirka ay dhowaan la yeelatay Taiwan, waxaana taas bedelkeeda ay xiriir la samaysan doontaa Shiinaha, sida la sheegay. Balse Somaliland ayaa la sheegay in ay weli ka cagajiidayso arrinta loo soo bandhigay. Sida wararku ay sheegayaan, weli waxaa socda wadahadalka ay Somaliland la leeyihiin diblomaasiyiinta ka socda dalka Shiinaha ee doonaya inay xiriir cusub la samaystaan Somaliland, iyagoo taas kaga golley, sida la sheegay, sidii uu meesha kaga bixi lahaa xiriirka Somaliland ay la leedahay Taiwan. Dhanka kale, waxaa la sheegay in Taiwan ay ka dhuur sugayso waxaa kasoo bixi doona kulanka ay labada dhinac Hargeysa ku leeyihiin. Taiwan iyo Somaliland ayaana dhowaan safiiro isku magacaabay, waxa ayna sheegeen inay sameynayaan xiriir cusub, iyada oo ay xusud mudan tahay in labadooduba aysan ahayn wadamo madax bannaan, waxa ayna yihiin kuwo ilaa iyo hadda aqoonsi raadis ah, inkastoo aysan jirin cid dowlad ahaan u aqoonsan labada dhinacba. Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliyana waxay ansixiyeen saddex hindise sharciyeed. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa kulan ay ku yeeshay Muqdisho waxa ay ku meel mariyeen habraacyada xoogga dalka oo qayb ka ah dib u habeynta ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Habraacyada ciidanka xoogga dalka ee golahu ogolaaday ayaa kala ah habraaca hogaanka maamulka ciidanka xoogga, habraaca hogaanka maamulka iyo maaliyadda ciidamada xoogga, habraaca hogaanka saadka ciidanka xoogga, habraaca hogaanka gaadiidka ciidanka iyo habraaca hogaanka hubka iyo rasaasta. Shirkan oo uu shir guddoomiye sii hayaa ra-iisul wasaaraha dalka, Mudane Mahdi Maxamed Guleed, ayaa sidoo kale lagu meelmariyey hindi sharciyeedka maalgashiga iyo maalgashayaasha iyo sidoo kale siyaasadda ilaalinta bulshada. Halkaad weli, daawadayaal, nagala socotaan waa janalka Dabagalka Wararka. Sagaal ruuxna waxa ay ku dhimatay xeebaha Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, sida uu xaqiijiyey wasiirka kalluumeysiga iyo kheyraadka dowlad goboleedka Jubbaland, Ibraahim Cabdi Xasan. Dadkan oo u badnaa kalluumaysata ayaa ku dhintay xeebaha gobolkaas oo ay ku dhufatay dabeelo robab wata, waa sida uu xaqiijiyey wasiirka. Wasiirka ayaana sheegay in dhimashada inta badan ka dhacda xeebaha Raaskambooni, oo uu sheegay in dadka halkaasi ku noolaa noloshooda ay ku tiirsaneyd kalluumeysiga, hase yeeshee ay saameyn ku yeelatay roobab xoogan oo dabeelo wata oo ka da'ay gobolkaasi. Khasaaraha haddaan kuu soo koobo waa sagaal dhimasho ah, dhaawacuna waa 12 iyo burburka 17 doomood oo qalabkoodii wata oo aan maanta waxba laga helin, ayuu u sheegay warbaahinta wasiirka. Ibraahim ayaana intaasi kusii daray in dadka ay wacyigelin iyo tababarba siiyeen, isla markaasna haatan la gudagali rabo badxiran. Hadalkan ayaana imaanaya iyadoo wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka xukuumadda federaalka Soomaaliya ay war-saxaafadeed soo saarta uga digtay bulshada Soomaaliyeed ee ku nool hareeraha labada webi ee Jubba iyo Shabeelle cabsida laga qabo roobab iyo hirar fatahaado wata iyo sidoo kale dabeelo la filayo inay kusoo wajahayiin qeybo ka mid ah dalka, iyadoona sidoo kale wasaaraddu u sheegtay bulshada tallaabooyinka ay tahay inay qaadaan si looga feejignaado haalisyada laga cabsi qabo inay ka dhashaan roobab iyo sidoo kale dabeelaha laga cabsi qabo inay ku dhiftaan xeebaha iyo sidoo kale webiyada qeybo ka mid ah koonfurta dalka Soomaaliya. Puntlandna waxa ay digniin la xiriirta dekeda Boosaaso u dirtay ganacsatada. Dekeda magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa markab xamuul ah waxaa ciid ku qabsatay marinka gaadiidka ee dekeda magaalada Boosaaso, iyadoo ugu dambeyna dib looga saaray. Waxaana Puntland ee digniin u dirtay ganacsatada oo ku aadan waxyaabaha sababi kara arrimahan oo kale. Wasiir ku-xigeenka dekedaha iyo gaadiidka badda Puntland ayaana sheegay in baraha bulshada lagu faafiyey in dekeda magaalada Boosaaso ay xiran tahay, hase yeeshee warkaas aan waxba ka jirin, isla markaasna dekeda ay si caadi u shaqeynayso. Waxa uu sheegay in howlaha dekeda magaalada Boosaaso ay sidooda u socdaan, sidoo kalena amniga iyo shaqooyinka dekeda ay yihiin kuwa la isku haleyn karo. Ugu dambeyn, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda Puntland ayaa waxa uu ugu baaqay ganacsatada inay la soo xiriiraan wasaaradda, isla markaasna ay iska daayaan wararka dadka qaarkood ee faafinayaan. Ugu dambeyntiina, hooyo Soomaaliyeed ayaa Sweden looga qaatay cunugii sideedaad. Hooyo Soomaaliyeed oo ku nool dalka Sweden ayaa hore looga qaatay toddoba caruura oo ay dhashay, waxaana shalay laga qaatay cunugii sideedaad saacado un kadib markii ay dhashay. Hooyo Faaduma Buraanburtooy ayaa gabadhan yar markii ay umishay waxaa kala wareegay mas-uuliyiinta magaalada ay hore u degneyd oo ay kasoo guurtay. Sheekh Xuseen Faarax Warsame oo kamid ah culammada Soomaaliyeed ee Sweden ayaa sheegay in horey dhowr caruur ah looga qaatay degmadii ay degneyd, Kana soo guurtay, hase yeeshee cunugii ay cisbitaalka ku dhashay laga qaatay. Waxa uu sheegay Soomaalida ku nool dalka Sweden inay wadaan dadaal ku aadan sidii hooyadan Soomaaliyeed u heli lahayd, dibna loogu soo celin lahaa caruurteeda laga qaaday. Cunugan markii ay umushay ee laga qaatay hooyadan ayaana noqonaya cunugii sideedaad. Mana jiro ilaa iminka war rasmi ah oo kasoo baxay dowladda dalka Sweden oo la xiriira arrinkan.